Qisadeennan maanta waxay ku bilaabaysaa nin ka mid ah reer Bani Israa'iil oo ka shaqaysan jiray ganacsiga, waxaana lagu magacaabi jiray Jurayj. Ganacsigiisaasi marna uu ka nusqaami jiray, marna wuu u kordhi jiray sida caadiga ah. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu naftiisa ku yidhi, ganacsigani wax khayra kuma jiro, Allaan ku dhaartay waxaan raadsan ganacsi ka waxtar badan kan aan hadda gacanta ku hayo. Wuxuu go'aansaday inuu Ilaah tijaarada ee ganacsi la galo. Wuxuu dhistay guri yar oo uu ku cibaadaysto. Waxayna tani ku tusaysaa in Jurayj uu ka dambeeyey Nabi Ciise calayhi salaam, sidoo kalena uu ahaa atbaacdii raacday Nabi Ciise. Maxaa yeelay dadkii raacay Nabi Ciise waa kuwii nafahooda ku xidhay oo ku xabisay daacadda Rabbi, sida uu Jurayjba sameeyey, ilaa uu Islaamku yimaaday oo uu xarimay wax loo yaqaano soomacada, oo ah goob Alle lagu caabudo, dadkana laga dhex baxo muddo dheer. Jurayj isagoo soomacadiisa goobtiisa cibaado ku cibaadaysanaya sida ay caadadiisuba ahayd, mana uusan soo bixi jirin ilaa shay daruuri ah inuu yimaado mooyeen, ayay maalin hooyadii u timid isagoo goobtiisii ku jira. Sida caadiga ahna hooyadii way u dhawaaqday, wuuna soo dhoweyn jiray, wuuna la hadli jiray. Laakiinse maalinkaasi markii u timid waxay la kulantay isagoo tukanaya. Gacanteeda ayayna xijaabka saartay, waxayna tiri, Jurayjow. Naftiisa ayuuna ku yidhi, Rabbigayow, hooyada iyo salaadayda, yacni keen horraysiiyaa. Wuxuuna sax ahaan u arkay inuu salaadiisa iska sii wato, hooyadiina uusan u ajiibin, salaadiisana uusan ka bixin. Arrinkaana naftiisa ayuu ku yidhi, maxaa yeelay salaada laguma dhex hadlo. Culummo kalena waxay yidhaahdeen waxaa suuragal inuu ku hadlay arrinkaas, maxaa yeelay hadalka agtooda ummadahaasi way u bannaaneed oo iyaga lagama xarimin, sida ummadeennaba horraanteeda ay u bannaaneed in salaada oo lagu jiro lagu dhex sheekaysto oo lagu dhex hadlo, ilaa ay soo degtay aayadda xarimaysa in salaada dhexdeeda lagu dhex hadlo. Markii uu Jurayj doortay inuu salaadiisa iska sii wato, salaaduna ay ahayd salaad sunne ah oon faral ahayn, hooyadiina uusan u joojin, bal xitaa uusan la hadlin, way iska tagtay maalinkaasi hooyadii. Maalinkii labaad markii la gaadhay ayay hooyadii mar kale u timid, waxayna markana la kulantay isagoo tukanaya, waxayna tiri, yaa Jurayj, Jurayjow. Wuxuu yidhi, yaa Rabbi, Rabbigayow, ma hooyaday mise salaadayda? Salaadiisa ayuuna iska sii watay, hooyadiina uma uusan jawaabin, lamana uusan hadlin. Maalinkaasina hooyadii way iska tagtay. Maalinkii saddexaad markii la gaadhay ayay mar saddexaad u timid Jurayj hooyadii isagoo tukanaya. Waxay tiri, Jurayjow, ii soo bax aan kula hadle, anigu hooyada ayaan ahay. Wuxuu yidhi, Rabbigayow, ma hooyaday mise salaadayda? Salaadiisa ayuuna iska sii watay, umana uusan jawaabin. Hooyadii ayaana aad u xanaaqday, wayna habaartay, waxayna tiri, Ilaahayow, kani waa Jurayj, waana wiilkaygii aan dhalay. Waxaanan isku dayay inaan la hadlo, balse isagu iska diiday inaan la hadlo. Ilaahayow, ha dilin ilaa aad tusto wejiyada gabdhaha muumisaadka ah. Halkan waxaa loola jeedaa muumisaad waa gabdhaha xunxun. Culimmadu waxay yidhaahdeen haddii xitaa hooyadii ay intaas tiri ay ku dari lahayd in lagu fitneeyo gabdhahaas, waa lagu fitnayn lahaa. Kadib hooyadii waa iskaga dhaqaaqday, wayna iskaga tagtay. Tanina waxayna tusinaysaa ahmiyadda cilmigu cibaadada ku leeyahay. Haddii Jurayj uu caalim ahaan lahaa, wuxuu garan lahaa in ajiibitaanka hooyadiisa ay ka xaqnimo badan tahay salaadiisa, gaar ahaan in salaadani ahayd salaad sunno ah. Maalmuhu way isqureen, waxayna reer Bani Israa'iil bilaabeen in cibaadada Jurayj ay ka sheekaystaan, iyo inuu sujuudo aad ugu raagi jiray, iyo inuu yahay nin taqwo iyo cibaado badan, iyagoo weliba aad uga cadhaysan. Gabadh ka mid ah gabdhaha xunxun ee reer Bani Israa'iil ayaa tiri, haddii aad doontiin waan idiin fitnay ninkaasi. Waxayna ahayd haweeney xun oo tusaale loogu soo qaato quruxdeeda iyo dhalaalkeeda. Waxay yidhaahdeen, hadday sax tahay waxaa sheegayso, annagu waanu doonaynaaba arrinkan inaad isla hadda ku dhaqaaqdo. Waxay ahaayeen qoom xumaan iyo faasiqiin isku darsaday. Way dhaqaaqdeen gabadhii zaaniyadda ahayd, waxayna isku sii daysay goobtii uu Jurayj ku cibaadaysan jiray si ay iskugu dhiibto. Laakiinse markii ay u tagtay iskuna bandhigtay, Jurayj uu ka sii jeestay, mana uusan fiirin. Wax fursad ahna way ka weyday. Waxayna isku dayday inay qasabto wax ka badan hal jeer, laakiinse isuma dhiibin. Markii ay Jurayj ka quusatay ayay iskaga dhaqaaqday, laakiinse waxay albaabkiisa meel u dhow ka aragtay nin qowsaar ah oo adhi jir ah oo adhiga meelaha ku raaca. Haweenaydiina waxay isku bandhigtay ninkii qowsaarka ahaa, isna uu ku dhacay arrintii, waxayna u qaaday uur. Markii ay xamligeedii dhammaysatay ayay dhashay wiil, waxayna iyadoo wiilkii wadda ula timid reer Bani Israa'iil. Waxaa lagu yidhi, yaa kaa dhalay ilmahan? Waxay tiri, Jurayj ayaa iga dhalay wiilkan. Waxay dhaheen, ma saaxiibkii sawmacada ayaad ka wadaa? Waxay tiri, haa, sawmacadiisa ayuu ka soo degay wuuna igu dhacay. Waxay yidhaahdeen, Jurayjkani waaba nin munaafiq ah, hablaheennu garcinayaa, wuxuuna sheeganaya inuu caabud Ilaahay caabuda yahay. Waxay u tageen boqorkii, waxayna u sheegeen arrintii. Wuxuu yidhaahday, u taga oo iisoo qabta. Waxay u tageen iyagoo faasas iyo gudimo wata. Way u dhawaaqeen, umanuusan jawaabin. Waxay qaabileen sawmacadiisa, waxayna yidhaahdeen, Jurayj, soo deg oo noo imow. Uma uusan jawaabin, maxaa yeelay wuxuu ku mashquulsanaa salaadiisa.
Soomacadiisa goobtiisa cibaadaynta ay ugu galeen ayay dumiyeen daartiisii uu ku cibaadaysanayay. Ma uusan dareemin ilaa uu ka maqlay iyagoo faashashkoodii ku burburinaya deertiisa. Deertiisii ayuu fiiriyey, wuxuuna arkay iyagoo ku dulduminayaba deertiisa. Wuxuu yidhi, war hooggiina ee maxaa idinku dhacay, maxaad samaynaysaan? Balse uma aysan jawaabin. Markii uu arrinka ay samaynayaan arkay ayuu qaatay xadhig, wuuna u soo daadegay. Intay qabteen oo ay garaaceen ayay haddana cay ugu dareen. Wuxuu ku yidhi, hooggiinna ee maxaad rabtaan? Waxay ku yidhaahdeen, waxaad tahay munaafiq beenaale ah, cibaadada sheeganaysa adiga oo xumaanta samaynaya. Wuxuu ku yidhi, hooggiinna ee maxaad ku hadlaysiin? Goormaad igu aragteen waxaas? Xumaantee baan sameeyey? Wakhti kasta waxaan ku jiraa goobtan aan ku cibaadaysta eh, kamanaba baxa eh. Waxay ku yidhaahdeen, intaasa kugu filnaato, waxaad ka sinaysatay gabadhan ilaa ay uur kuu qaaday. Kadibna xadhig ayay qoorta kaga xidheen, wayna la dhaqaaqeen si ay ugu soo dawaafaan una tusaan dhammaan dadka oo idil. Wuxuuna ahaa mar kasta oo ay qoom la soo maraanba kuwa dhagaxeeya Jurayj, waxayna ku odhan jireen, istusee beenaale, dadka waxaad ku dhagraysaa camalkaaga iyo cibaadadaada miya? Ilaa ay la soo mareen gabdhihii xumxumaa. Markii uu arkay ayuuna dhoola cadeeyey, iyagoo dadkii oo dhammiba ay daawanayaan, ilaa ay ula yimaadeen boqorkii. Wuxuu boqorkii ku yidhi, cajaa'ib Jurayjow, waxaanu ku arki jirnay dadkanaga ka ugu khayrka iyo cibaadada badan, arrinkana waad ku dhacday miya? Kadib wuxuu amar ku bixiyey boqorkii inay geed ku xidhaan kuna salbiyaan. Laakiinse intaan weli amarkii la fulin ayuu Jurayj ku yidhi, idaaya inta aan ku tukanayo. Wayna u oggolaadeen. Intuu tagay ayuuna weysaystay, Allana uu baryey. Kadibna wuxuu u yimid gabadhii xumaanta ka sheegtay, wuxuuna ku yidhi, adigu waxaa sheegaysaa inaan anigu kugu dhacay oo aan xumaan kugu sameeyey, wiilkan aan anigu dhalay miya? Waxay tiri, haa. Wuxuu yidhi, aawi wiilkii? Waxay yidhaahdeen gurigeeda. Wiilkii ayuu u tegay, madax ayuuna ka masaxay, wuxuuna fartiisa kaga gujiyey caloosha. Kadib inta uu soo qaaday ayuu dadkii dhex keenay, wuxuuna ku yidhi, wiilow aabbaha waa kee? Ilmihii yaraa ayuu Ilaahay ka hadalsiiyey, wuxuuna yidhi, aabbahay waa ninkaas qowsaarka ah. Ilmihii ayuu Alle ka hadalsiiyey, wuxuuna Alle ka baryaala Jurayj tuhmadii baadilka ahayd ee lagu haystay. Dadkii ayaana aad ula yaabay arrintii dhacday, waxayna bilaabeen inay u soo kala tartamaan iyagoo gacantii madaxa ka dhunkanaya. Boqorkii ayaana ku yidhi, waxaanu kaa malaynay xumaan Jurayjow, sidaa darteed maanu kugu dhisnaa wixii aanu kaa duminay, weliba waxaanu deertaada ku dhisi doonaa dahab. Jurayj wuxuu yidhi, maya. Boqorkii wuxuu yidhi, haddaba waxaan ku dhisaynaa fido. Jurayj wuxuu yidhi, maya, laakiinse waxaad iigu celisaan sidii ay ahayd iyo dhowqadii ay ka samaysneed. Sidii ayay sameeyeen, waxayna ugu celiyeen sidii ay ahayd. Jurayjna wuxuu u laabtay soomacadiisa. Markii xaalkiisu degay ayaa waxa uu yimid rag ka mida qoomkiisa, waxayna ku yidhaahdeen, Allan kugu dhaarinee maxaad ku qoslaysay maalinkaad fadeexadoobi gaadhay? Wuxuu yidhi, wax kale kumaan qoslina, waxaan ku qoslay habaar ay hooyadii igu habaartay oo igu dhacay ayaan ku qoslayaa. Wuxuuna uga warramay qisadii qabsatay iyo sida ahayd oo dhammaystiran. Qisadanina waxay ku timid axaadiista saxiixa ah ee ka sugan nabigeena Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Intaasi ayayna noogu egtay qisadeenan maanta. Fadlan ha iloobin inaad kanaalka ku soo biirto, muuqaalkan aad sii faafiso si walaalo badan uga faa'iidaystaan.